Somaliland markii waddankan la qabtay guulo waaweyn baa la gaadhay. Kow, dee dowladda laxaadkaale baynu ridnay. Taariikhdeenna ayay ku jirtaa dowladda laxaadkaa lahayd ee 30-ka sano baarka ka goysay ayay ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM riday. Waa taariikh. Waxaan ka leeyahay dhallinyarada, war taariikhdiina barta. Ummadda aan taariikhdeeda baran dad kale ayaa taariikhdooda bara. Kudhigga aamina, dadka aan taariikhdooda baran dad kale ayaa taariikhdooda bara. War taariikhdiina barta. Ummadda aan jihada nolosheeda jaangoysan dad kale ayaa jihada noloshooda u jaangooya. Dad adigu noloshaada qaadan weydo, kuwo kale iyo aadane kale ayaa qorshe ay leeyihiin inaad ku shaqaynaysa. Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistaba, maalin wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu ihi nin jenaraal ah khayryadu kaga khudbadeeyey, niman jenaraala baan Jabuuti ku arkay buu ihi markii Soomaaliya duntay 91. Deedna nimankii baan la sheekaystay buu si furan. Waxaan ku idhi, war niman yahow, dowladdii laxaadka lahayd ee weynayd ma muddo 2 biloodabaa Xamar laydinkaga qabsaday? Siday u dhici kartaa dowladda laxaadkaa leh in 2 bilood jabhaddii USC iyo Caydiid hogaaminaya inuu 2 bilood idinkaga qabsado? Waxaa lahayd, Maxamedow, war Caydiid waxba naguma soo gaadhin, horaanu u jabnay. Wuxuu annagoo 11 janana baanu madaxweynihii waddanka Maxamed Siyaad Barre isku qabannay. War hubkeennii iyo saraakiisheenna wixii qiimaha lahaa iyo ciidankeennii waqooyi baynu geynay, oo aan Somaliland maanta halka aynu naano ayaynu geynay. War waxaynu kusii daldalayno aan ka dayno, Xamar haddii laynaga kaco waa laynaga qabsanaya. Markaasaanu nalagaga batay ragga iyagii lahaa waryaynaan hubka aan xooggiisa la hadhno. Marka waxa dowladdaa riday SNM bay ahayd.
Hadalka Maxamuud Xaashi waa hadal horta dee nin weyn oo siyaasadda qoladan Hargeysa, siyaasadda Waqooyi Galbeed, ragga siyaasaddeeda jaangooye hogaamiye weyn, waana nin u taagan madaxweynenimo. Waa nin markaynu miisaankaa saarno Waqooyi Galbeed dhalinyarada ku sugan hadalkiisu macno u samaynayo, eliidka siyaasadda ee ay dhegaystaan ka mid ah. Waa sababta aynu hadalka Maxamuud Xaashi iyo talagelyadiisa iyo taariikh ka warankiisa u xiganayno. Saddex qodob baa iiga soo baxay hadalka Maxamuud Xaashi ee kooban. Wuu dheeraa hadalku, madal buu ku casuunaa, dhalinyaraa hor fadhiday, su-aalaa la weydiinayaa, 2 saacadood barnaamij awey ayuu ka hadlayaa oo dulucdiisu yahay intaas aynu ka hadda aad maqlaysaan. Marka hore laba arrimood oo Maxamuud ka hadlay aniga way isu kay qaban la'da. Bal adigani daawanaya, hadday isu kaa qabato hoos igula wadaag sida ay isu qabanayso. Nin baa yidhi laba kalaba isi saarayoo laba tagoogo isma saarin. Reer buu u soo hoydayoo markaasaa loo loogay, in loo loogay oo waxaan ku idhi dee neef loo qalayna wuu u jeedaa, karood ku fadhiyaa. Habeenkii oo dhan buu xisaabinayaa, toloma waxaa laguu keenayaa garab iyo awlal, toloma waxaa laguu keenayaa garab iyo feedho, toloma cudud iyo kanaal hilbaha loo keenayo. Habeenkii oo dhan marba laba isa saarayay. Markii dambaa waxaa loo keenay laba tagoogo, laba tagoogaa lasoo hordhigay. Markaasuu wallaahi laba kaleba is saaraya, laakiin laba tagoogo isma saarin. Xisaab kaleba isu geeyey anigu, laakiin xisaabta Maxamuud Xaashi isku dhufsaday ee isu geeyey anigu isu geyn kari waayey. Bal adigu hadday xisaabtaasi isu kaa qabato ila wadaag. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi, aad baan u ixtiraamaya odayaasha Soomaaliyeed, qofku mabdi'iisa wuxuu doona ha aaminsano, laakiin cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo odaynimadiisa qof Soomaaliya inaynu wax ka sheegno xaasha lillah, xag waa inaga xarimanta. Ninka odayga ahi wuxuu qiray oo sheegay, uu yidhi dowladdii Soomaaliya inagaa annagaa duminay buu yidhi, oo SNM baa dumisay. Wuu ku faanayaa, dhalinyaradu ku wacdiyayaa, taariikh qurux badan buu uga dhigayaa. Mar waa qirasho dembi, dembi buu qiranayaa, xagga ii dhig, dembi qirashada waa usoo noqonaya. Labada isqaban la waxaa weeye dowladdii innagaa duminay kow, innagaana cataabayno oo lafa sidanna oo calaacalayna oo ku hayna Soomaaliya ina laysay, diyaarada inoo saara, dhiiggii iyo xasuuqii ku qora, Duqayntii iyo dumintii ku qora. Soomaali qofkii allaale qofkii madaxweyne noqdaba kaadh victimay qolada Hargeysa xoqaan oo yidhaahdaan dhibanaanu Soomaaliyaanu dhibano una Soomaaliyaana dishay. Madaxweynayaasha qaar baa la garnaqsaday saan ka warhayo, war dee anigu idinma dilin, kii idinka horreeyey idinma dilin, dowladnimadaasi waa ina daysay, mid kaleynu 2000 aasaasannay. Ninkaas aad ka cabanaysaan gar iyo gardarraba annagu gartiina qaadi mayne, dowladdaasi ku daysay qaybna waad ka ahaydeen. Rag badan baa saa ula garnaqsaday, laakiin labadaan isqabanaynin innagaa dowladdii duminay oo guulaysanay oo wax kharibnay oo dalkii duminay oo afka ciidda u darnay oo ninka guulaysta ee gacanta sare yeeshaa ma cawdo, ma cataabo, isagaaba nin eedaysano ah oo godob la galbaday noqdo oo ciddii uu ka adkaaday iyo ciddii uu dumiyey iyo ciddii uu agoomeeyey iyo ciddii uu cardaadiqaha ka dhigay isagaaba u eedaysnaada. Laakiin labada Maxamuud Xaashi aan weydiinaya waxaa weye, Maxamuudow, adaa dowladdii dumiyey iyo anaa dhibana ah, waa haa iyo mayadii. Ilaahow meel ha nagaga wada yeedhsiine, bal idinku labadaa isqabadsiiya oo say isu qabanayso ii sheega. Qodobkaa intaasaan kaga tegayaa labada aan isqabanayn. Maxamuud wuxuu yidhi dowladdii innagaa duminay waa qirasho dembi. Dastuurkii dalka loo codeeyey, aftida loo qaaday, Hargeysada uu ka khudbadaynaya aftida looga qaaday, ma aha dastuuradan dib laga sameeyey, xagga iga dhig dastuurkii 2012-kii iyo kan 2026 iyo inuusan aqoonsanaynba ka soo qaad Maxamuud Xaashi, kaamaba aqoonsanaba. Kii uu aqoonsanaa ee dowladda uu leeyahay waa dumiyey ee aftida loo qaaday ee Hargeysa looga codeeyey ee Gabiley looga codeeyey ee Berbere looga codeeyey ee aftida lagu qaaday, kaasay dembi ku tahay. Waana dastuurkii dalka lagu xukumi jiray waagaas, dastuurkaasay dembi ku tahay. Kala goynta dalka iyo waxaan ku yidhi cadow in dalka loo soo raaco waa dembi weyn oo marka la eego dastuurka dalka la eego waa dembi kabaa'ira wey, dembi kabaa'ira oo dalka laga galo, dastuurka laga galay wey. Taas marka laga eego waa qirasho dembi. Soomaalina weligeed sidan ahaan mayse, mar uun markay cagaheeda ku istaagto, ninkii dembi galay, kii qirtay, kii qariyey, dee weligii eeddu ma hadho, dembigu ma duugoobe, ee qofkiisaa duugooba. Odayga waa masrax, waa u kaydinaynaa inuu leeyahay halkaas uu inala hor fadhiyo dowladdii annagaa duminay. Isagoo hadda si sahlan buu isaga leeyahay. Wacyiga iyo waayuhu markay isbedelaan, laakiin ee sharci iyo nidaam iyo system iyo dowladnimo timaado, hadalkaasi waa dembi weyn oo kabaa'ira wey systemka dowliga marka la eego. Ayaan darada aan arkay ee kale ee ii labaysaa waxaa ka mid a dhalinyarada uu u khudbadaynayo dowladda uu leeyahay anaa dumiyey, waxbay bari jirtay oo waxbarashadoodu bilaash bay ahayd, oo caafimaadkoodu bilaash buu ahaa, oo korontadoodu bilaash bay ahayd, oo waxaan ku idhi qabkooda iyo sharaftooda haba sheegin, Afrikaan oo dhan waa ugu sharaf roonaayeen, waa ugu qab roonaayeen, waa ugu qaran wacnaayeen. Adduunka dadku waxyaabaha aysan ka kaftamin sharaftaa ka mid a. Sharaf markii la yidhahdo number one bay ahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Cudud iyo military iyo awoodna number one bay ahaayeen. Iyagoon intii midna haysan buu wuxuu ka hor leeyahay dowladdiinni anaa dumiyey. Taa macnaheedu miyaysan noqonaynin anaa ku agoomeeyey oo ku dowlad tiray, anaa ku waxbarasho tiray, anaa ku biyo tiray, anaa ku caafimaad tiray? Waan inaad sacab ii sacabisaa marba markuu hadalka hakiyay u sacabinaya. Raggii wax ku soo bartay waa ragga maanta hogaamiya laanta, xitaa ragga hogaamiya waa raggii Siyaad Barre xilligiisii wax wada bartay. Dhakhaatiirta isbitaallada ninka neerfaha u qaabilsan iyo raggii Siyaad Barre wax baray uunbaa hadda dalku kusii dhaqdhaqaaqaya. Intii ka dambeysay warqadaha la qaataayo waxba lama barto. Intii ka dambeysay warqadaynu qaadanaa, degree, master, PhD baynu urursanaa, laakiin hoosta caaga yidhahdaan dhalinyaradu, hoosta caagahu waa degree aan waxba qabanin iyo master aan waxba qabanin. Siyaasaddu shubay buu kuleeyahay oo PhD baan siyaasadda ku haystaa. Laba islaamoodna ma kala dareerin karo. Caafimaad buu soo bartay, islaan nafaqa darra haysana xal uma hayo. Waxbuu soo bartay oo arrimaha managementiga iyo kan iyo kadhiish buu soo bartay. Degmo ka mida degmooyinkan deegaanka Soomaalida ee xilligii dowladdii hore ee dhacday baa nin odaya wuxuu ka ahaa guddoomiye degmo. Nin weyn oo oday u ahaayo dee mudakar ah, xaaje yaqaan aho, Soomaalida dhaqankeeda yaqaano oo qabaa'ilka yaqaano oo deegaanka dadku say u kala degan yihiin yaqaano, qolo walba afgaranaya baa guddoomiye degmo ka ah. Labadii isqabata marka waa labadii beelood ee isku dhacda, waxbuu kala dhahayaa oo dee xaajadoodii buu garanaya, tagtadoodiina waa garanaya, taagantana waa garanaya. Habeenkii dambe inta xilkii laga qaaday Wiil yaroo markaa jaamacadda Jigjiga ka qalin jabiyey oo maalintaa shahaadadii gacanta ku dhigay yaa la yidhahdaa digrii haysta, odayga reer miyiga orod meesha kala wareego, guddoomiyaa lagu soo qora. Magaaladii soo dhex istaagay, waa wiil yaroo dhalinyara. Markuu wiig joogay baa laba beelood isku faytay, bilaast birta iska asleen. Wuu dhex istaagay, wax alla wuxuu dhaho iyo meel alla meeluu wax ka bilaabo buu garan waayey. Odayaashii baa loo tegayoo odaygii baa loo tegay iyo raggii waaweynaa baa leeyahay, wardee waa kane bal xaajadano oo hadduusan intaana ku filayn muxuu guddoomiye ka yahay buu. Anugu saakoo kale meesha loo dareeriyo waa aqaanaaye, meeshay ku bugsatana waa aqaanaa, meeshay ka bukootana waa aqaanaa. Hadduusan intaa midna garanayn waxbarashadiisu maxay taraysaa buu, shahaadadiisu maxay taraysaa? Calaa xaal waxaan uga socdaa ninka shahaadada wata waxaa ka khibrad badan oo uga intifaac badan dadka kaan midh wadanin, laakiin skillskii garanaya, xirfadii buu garanayaa, laakiin qalinkii iyo buuggii waxaa laga yaabaa inuusan waxna qorin waxna akhriyin, laakiin gartii waa kala dareerinaya dadka. Maxamuud marka dhallinyaradan uu kale hor leeyahay anaa idin agoomeeyey oo idin aabbe tiray oo idin dal tiray oo idin dowlad tiray oo idin baday in maanta Yuhuud iyo Israa'iil iyo belo idinku soo dhiila dhaansato, way sacbinayaan, dhihi maayaan Maxamuudow maxaad noogu beddeshay? Intaa qura may weydiinin. Taa inadeerow aad riday, aad qiratay, ma garbaad ku riday, ma gardaraad ku riday, ku weydiin mayno. Inadeerow maxaad noogu beddeshay 35 sano qodha xerada? Intaa may weydiinin. Afkaa cuncunaya waxaan saa talo qof quroo dhiirado oo caadifad ka caafimaad qabo oo intaa weydiiyo yidhaha Maxamuudow walaal SNMtaas garanay inay dowladdii rideen oo innaga ahaayeen oo sidaa ku doodaysaan soo celiyeen gobonnimadii oo doodaada akhriso, maxaa noogu beddesheen maanta? Hargeysa waa ognahay, iska daa wax kale, 35 sano 36 sano kadib biyo male. Korontada rag baa iskale oo maalin walba waa la kordhiyaa. Shalay Cabdiraxmaan Cirro wuxuu lahaa hala kabo si aan shacabka korontada ugu qaaliyoobin. Waa business, waa dukaamo dad leeyahay. Isgaadhsiinta dad baa iska leh, waa ognahay. Everything dowladdu waxba ma haysato, nidaamka meesha ka jira waxba gacan uguma jiraan, wax bilaashii markaa ma jiraan, wax dawlihiina maba jiraan. Marka Maxamuud doodaasna su-aashaa waa weydiin lahaa, Maxamuudow inaad aro maba xume, maxaad ugu bedeshay dhalinyarada? Bal toodii ridba oo maxaad ugu bedeshay? Arrinta kale xusida mudan waxaa weeye 36-kaas sano ee gablanka ahaa, ee qaxa ahaa, ee dhalinyarada qaxiyey, ee agoomeeyey, ee qaxoonti ka dhigay, intaa marka laga yimaado hadda maxaad solution u haysaa? Maanta la taagan yahay maxaad xal u haysaa? Caafimaad maxaad u haysaa? Waxay qaxoontinimo kaga maarmaan maxaad u haysaa? Waxbarasho maxaad u haysaa? Caafimaad maxaad u haysaa? Ileen dadku waa bani aadana, maxaad u haysaa talo iyo tacab? Waa waxba, bilxaqiiqatan waa waxba. Kuwii madaxweyneyaasha ka soo noqday kursiga uu raadinayo way ka aqoon badnaayeen oo waa ka khibrad badnaayeen oo waa ka dowlad yaqaansanaayeen. Marka arrintaasna Maxamuud Xaashi fallaadh ku soo noqon doontuu ganay, fallaadh ku soo noqon doonta ayuu tuuray. Adoo daar muraayada ku jira dabaqa tuuriyeyntii wey. Gar buu isku aadaadistay uu keligii gar naqsaday. Laakiin innaga teenu mid turxaan la oo falanqaynahoo faham caafimaad qaba aweeye. Bal isaga iyo inta la aragtida ah rag badan baa kolley igu xidhane, bal faallada ila wadaaga, su-aalahaasna ka jawaaba. Fi amaanillah.